Kulanti habboon akhyaarta hawada nagala socotay. Taariikhda miilaadigu waa 6da bisha Oktoobar 2025-ka. Halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama, shirkaasoo u dhexeeyey waftigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Shirkaasoo haatan soo gebagaboobay iyo waxyaabaha uu ku soo gebagaboobay waa isla soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu isla soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdi ka socota dalka Sweden ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Qodobada iyo qodobo kaleba waa isla soo qaadan doonaa. Aragtidaada kaga dhiibo commentiga, share garee barnaamijkana, like-ta saar. Waayahay, aynu ku horeyna ee dhinacan iyo magaalada Boorama waxaa ka socday shir u dhexeeyey labadaa dhinac ee aynu soo sheegnay, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu wafdi uu hogaaminayo iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Shirkaasoo haatan kusoo gebagaboobay safgarad. Bal halkan aynu ku wada daawan doonaa.
Waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle.
Waxaan aad iyo aad ugu bushaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay talo uga bixinayaan in lagu daydo, laysku wada dayo.
Dhammaan cidda joogtay, ciddii maqan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo muddadii ugu dambaysaba bilahan waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday. Saddexda maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqayda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayey sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland ee loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirrada kaleba halkan joogeen. Maanta haddaan isag joogno, wixii lanaga sugayey, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjubayna, waan gudbinnay, waan wada shirnay, waan kala shirnay, waan wada shirnay. Marka waxay ku soo gunaanadantay is afgarad.
Waayahay, halka haddii aynu kaga nimaadno dardaaranka la siinayo dadka reer Awdal iyo Saylac, maxay ka dhigan tahay madax dhaqameedkii gobolka Awdal iyo Saylac oo si toosa uga shiray arrimaha masiirka ummadda ay iyagu hogaamiyaan? Sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu wuxuu la qaatay go'aamada ay soo saareen oo ah kuwo lagu tixgelinayo odayaasha iyo dadka dhaqankaa. Sidoo kale waxa aan ka maqnayn guddidii gobolka maamuleysay oo ugu horreeya badhasaabka, badhasaabkaasoo aynu ku tilmaami karno nin aad iyo aada u dulqaad badan marka loo eego wixii wakhtigii aynu soo dhaafnay ku dhacay, waxaasoo ahaa in bulshada lagu kiciyey. Haddaba waxaa jira badhasaabka gobolka Awdal inuu yahay badhasaab adkaysi iyo raganimo u leh xilkii loo igmaday, waxaana caddayn u ah markii bulshadii iyo dhallinyaradii lagu kiciyey guriga laftigiisa laysku hortaagay dad caadifadaysan oo lasoo qaniisiiyey, haddana uu u dulqaatay isagoo aan xataa miidiya ka hadlin oo waxyaabaha iska soo gaadhay dadka, ama aflagaada ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee. Waxa uu muujiyey inay yihiin dadkiisii ama kuwii loo soo igmaday ama kuwii uu mas-uulka ka ahaa, una dulqaatay arrimaha ka soo gaadhay dhallinyarada iyo haweenka lagu soo baceeyey. Waxaynu odhan karnaa badhasaabkaasi waa badhasaab aa nasiib u yeelateen, waa badhasaab dulqaad iyo mas-uuliyad isu geystay. Waxaa kaloo aan aad halkan uga mahad celinaynaa madax dhaqameedka intay muddada ku shireen halkaa isla gartay wixii dalka iyo dadkaba isku hayn lahaa, taasoo ay wejigooda ka muuqato in ay farxad iyo rayrayn amaba inay bulshada maanta gacanta ku hayaan, balse haddii ay faraha ka bixi lahayd aanay gacanta ku qaban kareen.
Waayahay, taas waxaynu ku taageeraynaa gobolka Awdal iyo Salal iyo nabadgelyada la isla gartay iyo arrimaha haatan iminka la rajaynayo ama lagu reyreynayo, iyadoo ay jiraan haddana dad fara badan oo kale oo siyaabo kale loo bacaynayo. Dadkaana waxaynu odhan lahayn, hadday dhalinyaro yihiin iyo haddii ay kuwo meelo kale kasoo duula yihiin, war wax kasta oo aad tabanaysaan waxaa u imanaysaan guddidii gobolka iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo odayaashii gobolka matalayay. Wax kasta oo aad tabanaysaanna waa u sheegan kartaan. Cidda maanta waxba sheegan weydana iyadaa balaayo la doonaysa gobolka Awdal. Taa waxaan kaga imanayaa bulshada reer Awdal ee wanaagsan ee mar kaste Somaliland dhinaceeda ka taagan, iyadoo wakhtiyo badan laysku dayey halkii laga dumin kari lahaa inay tahay halkaa, haddana adkaysiga ule wax kasta oo kasoo gaadha, ama dacaayada ha noqoto ama shisheeye iyo faragelintiisa ha noqotee, dadka nolosha ay haystaan maanta u quuri waayey in ay iska difaacaan xaq bay u leeyihiin. Waxaa jirta haddaba dhallinyaro reer Awdala oo baran oo badan oo siyaabo kale u hadla ama loo soo adeegsado. Waxaa ka badan inta maanta nabadgelyadeeda wadajirka iyo Somaliland ku qanacsan. Sababtu tahay, Somaliland meesha koowaad ee lagu asaasay waxay ahayd gobolka Awdal. Ta labaad, calankan waa calankii ay reer Boorama iska lahaayeen. Ciddii hindistay hindisihiisa ka dambeysay ama nashqadiisa iska lahaydna waa reer Boorama. Taasna waxay ujeedadeedu tahay, dowlad aad dhisatay haddaad gacantaada ku dumiso, dhallinyaroy, waad garanaysaan waxa cawaaqib xumada ama cidhibteedu tahay. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno nabadgelyada gobolka Awdal oo la isla gartay, waxaynu usoo gudbaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdi ka socota waddanka Sweden, gaar ahaan baarlamaanka Sweden, ku qaabilay madaxtooyada. Waayahay, wafdida baarlamaanka Sweden ka socota waxay ka kooban tahay sagaal xubnood. Arrimaha ay u socdeenna waa ukuurgalka Somaliland iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka soo socda iyo waxyaabaha maanta ay horumarka ka gaadhay Somaliland, taasoo si faahfaahsan ay ugala shireen ciddii ay khusaysay. Bal haddaba waxaa jirta, waayahay, weli wax waxqabada oo ay soo iftiimiyeen xukuumaddu ama ay kala shireen baarlamaanka Sweden wafdida ka socotaa ma jiraan, balse laakiin waxyaabo hadeer soo kordhi doono waa la rajaynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay barnaamijka halkaasay kusoo gebagabinaynaa. Waxaanu idin leenahay maca salaama. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.